Tababarkan oo muddo 15 cishaa u socday 13 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobollada dalka ayaa waxaa lagu baranayay muddadii uu socday aqoon guud oo la xidhiidha deegaanka. Gabagabadii tababarkan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Hadal halka uu ka jeediyeyna waxaa kaga warramay tababarkan iyo ujeedada loo qabtay, waxaana uu kula dardaarmay xubnaha tababarkan qaadanayay in aqoontii ay tababarkan ka kororsadeen ay ku dabaqaan howlahooda shaqo, islamarkaasna uu ka muuqdo deegaanadii ay ka yimaadeen.
Waxay qaadanayeen muddo 15 cashaa, waxayna ku qaateen wasaaradda gudaheeda iyo dibaddeedaba, sida buurta Gacan Libaax oo kale ay kusoo sameynayeen tababar kusoo sameynayeen, kusoo qaadanayeen. Runtii wax badan waxaan filayaa inaad ka faa'iideen, kulana noqon doontaan gobolladii iyo deegaanadii aad ka timaadeen, ku dabaqi doontaan insha Allahu. Dadku laba nooc bay isugu jireen: qayb hore u taqaanay oo ay u noqonayay revision u noqonaysay oo dib u naqtiin u noqonaysay, iyo qayb haddeer tababarka la siinayay. Runtii warbixinta uu kasoo saaray ninka aqoon-yahanka ee tababarka bixinayay, dhammaantiin bayna si wanaagsan casharada u qaadateen, si wanaagsan usoo xaadirteen. Aad baan idinka mahadnaqaya waqtigiina iyo attendancekiinaba. Waxaan doonaynaa markaa dad aqoon leh oo aqoontii deegaanka leh in la dardargeliyaan doonaynaa, oo gobolada xafiisyada ku shaqaysaan oo cilmigiina aad halka barateen iyo kiinii horeba aad ku dabaqdaan oo aad isku filaataan. Wasaaraddii halkaa mar walba la soo xidhiidhiseen inaad idinku isku filaataan. Waxaa jiri doonaan filayaa laba tababar oo dambe oo kan kusii taxalluqa. Waqtigana gadaal baa laydinka sheegi doonaa insha Allahu. Aad baa umahadsantihiin.
Cabdilaahi Xuseen Jaamac oo ku hadlayey afka kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi ayaa sheegay in tababarkan ay ka faa'iidaysteen wax badan oo la xidhiidha shaqada ay hayaan ee deegaanka, waxaana uu ballan qaaday in aqoontii ay ka barteen tababarkan ay uga faa'iideyn doonaan gobolladii ay ka yimaadeen.
Qolada iyadan tababar qaadatayba aanu dhammaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afkii qolada la tababarayay ee tababar ka qayb qaadatay gobolada ka socotay, inaanu ku celinno wixii aanu halkan ka barnay gobolladii aanu ka nimi, si ay shaqaalihii kale iyo dadkii kalena ay uga faa'iidaystaan oo aanu dib ugu celinno si ay wixii waxtar u yeeshaan. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa insha Allahu inaanu iyadana deegaamadii ay deegaan waliba dee wuxuu leeyahay forest buu leeyahay, plantations buu leeyahay, dhul laga shaqeeyaa buu leeyahay, inaanu aqoontaanu halkan ka barnay deegaamada laftoodiina iyo dhulkii daaqeenka ahaa iyo dhulkii forestryga ahaana aanu iyadana ku apply garayno oo aanu ka howlgallo.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Master Grace Joseph oo ah macallinkii bixinayey tababarkan, waxaana uu ka warramay waxyaabihii tababarkan xoogga lagu saaray muddadii uu socday, isagoo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii tababarka.